قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay naftan ugu simo, aayadda 88aad ee min suurati Naxli ka mid ah. Ilaah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu nagu anfaco, xaqa iyo iimaankana Ilaahay inoo fududeeyo subxaanahu wa tacaala, ina fahamsiiyo kitaabkiisa, midkuwii maanta qiyaamada u shafeeco oo kitaabka xujo u noqdo Ilahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, way gaaloobeen oo wasaduu, waxay jeediyeen bini aadamkiina, can sabiili illaah, Ilaahay waddadiisa ayay ka leexiyeen. Sidnaahum, kooxdaa waxaynu u korrinay, cadaaban, ciqaab baanu u korrinay, fowqa alcadaabi, cadaabkoodii dushiisa ayaan ciqaab kale u korrinay. Miyaa la dulmiye? Maya, waa bimaa kaanuu, ahaanshahooday ahaayeen daraaddeeda, yufsiduuna, kuwa fasahaadiya arlada, kuwa fasahaadiya oo makhluuqa Ilaahay lumiya ay ahaayeen daraaddeeda. Ilaah wuxuu leeyahay: aladiina kafaruu, kooxda gaalowday, sifadoodu huwa alkufru weeyaan, alkufru billaahi wa birusulih. Aladiina kafaruu, kooxda gaalowday oo wasaduu, jeediyeen, gayrahum. Aladiina, kooxda, kafaruu, gaalowday, alkufru billaahi wa birusulihi wa bilyowmi alaakhir, waxay ku gaaloobeen Ilaahay bay ku kufriyeen subxaanahu wa tacaala, cid kale la caabudeen, rusushii bay dafireen, maalintii qiyaamay ka shakiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubtuu soo dejiyey bay diideen, inkireen. Haa-ulaa'i alkufaar kafaruu, waa gaaloobeen weeyaan, kufrun daatiy. Gaalnimadu ma sinna, waxaa la yidhaahdaa shartuna ma sinna, shari way kala duwan, way kala gedisan tahay, noocyaal weeyaan, caynyaal kala gedisan, noocyaal kala gedisan weeyaan. Sidaas oo kale gaalnimaduna waa noocaas oo kale. Gaalka asagu gaaloobay laakiin gaalnimadiisa aan muctadiga ahayn oo dadka kale maaragtay aan ku qasbay gaalnimada, gaalkaasi waa gaal weeyaan. Gaalina waxa weeyaan inta gaaloobay asagu ayuu haddana waxa weeyaan daacin ila alkufri, gaalnimada ayuu dadka ugu yeeraa. Mayla socotay jamaaca? Daacin ila alkufr, kaafirun yadcu nnaasa ilaa kufrihi. Gaalina waa daaci oo dadku gaalnimada ugu yeeraa. Labadaasay gaaladu u qaybsamaanoo gaalka asagu gaaloobay ee kufrigiisu asagoo ku siman yahay waa ka shar yar yahay gaalka gaalnimadiisa ku darta gaalnimo dadkan ugu yeeray, waa ka shar yar yahay maarta, waa daaci ila alkufr. Marka labada aayaddan hadda waxay ka hadlaysaa gaaladii hore, dadkii gaaloobay naftooda markay ka hadashay, waxay ka hadlaysaa kufaarun ducaatun ila alkufr, gaalo oo dadka gaalnimada ugu yeeraya. Gaalnimada dadka gaalada ugu yeerayaahi waa noocba, wasaa'il badan bay isticmaalaan. Qaarkood awood bay isticmaalaan dadkana ku qasbaan, ciidan iyo military iyo awood iyo mukhaabaraad iyo waxay isticmaalaan awood say gaalnimadooda dadka ugu qasbaan. Kooxna waxay isticmaalaan shubahaad iyo shukuuk, inay maangaabta waxyaalo ka dhaadhacsiyaan oo shaki islaamka ku abuuraan oo magaalada shubahaad faafiyaan oo gaalnimada saas ay ku faafiyaan. Noocyaal kala gedisan bay isticmaalaan, yastakhdimuuna wasaa'il mutanawica ayay isticmaalayaan. Marka gaalnimadu, gaalka oo muctadiga ah, gaalka oo daaciga ah ilaa kufrihi, gaalnimada dadka ugu yeera, kaasi waa ka ciqaab badan yahay maalinta qiyaamada, gaalada kale waa ka ciqaab badan yahay. Ayaduna waxay noo sheegaysaa gaalada noocaas oo ducaadda ah oo gaalnimada dadka ugu yeera in ciqaabkooda ciqaab kale loogu darayo maalinta qiyaamada. Mar waxaa loo ciqaabayaa gaalnimadoodii, waxaa loogu sii darayaa cidday gaalaysiiyeen, ciqaabkoodii baa loogu sii darayaa. Akhdan bilqaacida, qaacidadana la qaadanayo nabigeena u dhigay calayhi salaatu salaam: man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha Wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofkii maaragtay wadda xun jideeya, dembigeeduu leeyahay iyo dembigaas cid alla ciddii maarata ku dhaqantay, ciddii shacab muslima inta u timid xakuntay ee macaasi u jidaysay ee maarata u fuudaysay ee ma garanaysaa guryahooda dumarka ka saaro gulwadayaal iyo balaayo kusoo daaya ee ma garanaysaa islaamkoodii khatar geliya ee macaasidii faafiya, asaga ku koobnaan mayso maarata dembigu ku koobnaan maayo intuu sameeyey keliya. Mujtamacaasi waxay sameeyeen isna maalinta qiyaamada waa loo qabanaya, dembigiibuu maarata ayuu leeyahay. Man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila. Marka qofkaas qof halaagsamay weeyaan, qofka dembigiisaaba ku filan oo meel uu ka gowlaayahay. Ka waran bulshadan qofka qaada dembigeeda maanta qiyaamada? Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm, sida Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dunuubtooday qaadayaan ayadoo dhammaystiran, kooxday lumiyeen dembigoodana way qaadayaan. Saa darteed khatar weeyaan qofku inuu maaratay sharta faafiyo ama uu ka qayb qaato faafinta sharta, waa arrin khatara weeyaan. Qaacidada aayaddu markay noo barayso taas weeyaan, gaaladu noocyada ay kala yihiin, oo Ilaah wuxuu leeyahay: aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu gayrahum, ayaga dadka ahayna ka jeediya, can sabiili illahi, ilahay jidkiisa. Marka waa jidka Ilahay bay dadka u qoonsadeen, ka jeediyeen. Zidnaahum, kooxda waxaanu u kordhinay, yacni zidnaahum waan u kordhinaynaa maalinta qiyaamada laga wadaa, ficilka inkastoo maadi laga dhigay. Qaacidadaasna horaan u sheegnay oo Ilaahay agtiisa mudaaric iyo maadi kama jiraan. Wax kasta cilmiga Ilaahay waa dhace, waana qaadirun calaa kulli shay subxaana wa tacaala. Marka afcaashu mid tagta iyo mid imaanaysa iyo mid iminka joogta iyo waxaas waxa weya waa binisbati lana, annaga marka naloo fiiriyo weeyaan, laakin lilah subxaanahu wa tacaala alqadiya kulaha intahat cinda Allahi jala wacala. Walidalika huna istukdima alficl maadi, intahat cinda Allahi caza wajal. Zidnaahum waan u kordhinay, cadaaban ciqaab baan u kordhinay. Cadaaban, annakiratu huna lilcadama, cadaaban shadiid, cadaaban cadiim, waa cadaab weyn weeyaan. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad, leannu cadaabka adduunyada ma aha, waa cadaabkii aakhiro, wabitaali waa cadaab oo fowqa tasawur ah, maskaxda insaanka iyo maanka insaanka ka weyn weeyaan. Zidnaahum cadaaba, cadaab baan u kordhinay, cadaab weyn baan u kordhinayo, fowqa alcadaabi, cadaabkii ka sarreeya. Asha ku jirta alcadaabi waxay bedel ka tahay idaafada, waxay la mid tahay fowqa cadaabihim, ayaga cadaabkooda dushiisa ayaan u kordhinay. Cadaabkay mutaysteen oo maarata gaalnimadooda ay ku kasbadeen ayaan waxaan usii kordhinay fowqa cadaabi, cadaab kale kusii darnamaya oo dadkay lumiyeen beerta geliyeen. Intay beerta geliyeen baa maarata darteeda loo ciqaabaya ciqaab kaloo dheeraad ah. Yacni waxa weeyaan cadaab suubis ah oo calaawaad oo dheeraad ah ayaa loogu sii daraya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: bima kaanuu yaksibuun, bima kaanuu yufsiduun baran lah, bima kaanuu yufsiduun, mana dulmine, waxay ku kasbadeen cadaabkaas dhulkay fasahaadiyeen, caqiidooyinkay ku ciyaareen, akhlaaqdiibay kharibeen, mujtamacaadkiibay lumiyeen. Bima kaanuu yufsiduuna, bisababi ifsaadihim fi lard, dhulka fasahaadinteeda. Fasaad waa maxay? Fasaad waxaa la yidhahdaa qofkii wax wanaagsan inta u yimaad inuu kharibo ayaa la yidhahdaa maarta. Wa acdamu fasaad alfasaadu fi lcaqiida. Fasaad midka u weyna waa caqiidada dadka laga fasaadiye weeyaan. Marka ninka mufsidkaahi wuxuu u yimid wax wanaagsan, leanna fidrada insaanka iyo asarkeedu waa wanaagsanaay, markaasuu lumiyey maarta, afsad bacda alislaax. Marka waa mufsid baa la yidhahdaa qofkaas maarta. Marka ayadda waxaan ka faaidaysanay dadka gaalnimada fidiyaahi inaysan ahayn dad maaragtay horumar iyo xadaarooyin dhisa, wa inamaa hum mufsiduun, waxbay kharibaan maarta, dhulkay fasahaadiyaan, rada Ilahay fasahaadiyaan, gaalnimo iyo macaasi iyo kufriyaad iyo faaxisho iyo wax cun unbay ka fasaadiyaan. Haaulaai hum almufsiduun. Waxaa laga yaabaa cagsiga inay ku yidhahdeen, inamaa naxnu muslixuun inay ku yihahdeen baa dhici karta, annagaa wax hagaajinayn. Ilaahay muxuu yidhi markay yihahdeen qaaluu inamaa naxnu muslixuun, dacayad, laakiin Ilahi wuxuu alaa inahum hum almufsiduun, dhab ahaantii waa mufsidiin weya, laakiin magaca muslixiin bay maarta ayay sheeganayaan. Gaalnimo ninkii faafiyaa oo ku odhanaya khayr baan faafiyey, waxa weeyaan waa dabagadis arrinta. Ilaahay waxa weeyaan wuxuu leeyahay mufsiduun weya. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay bimaa kaanuu yufsiduun. Bima maada haddaan ka dhigno mastariyada, Biifsaadihim fil ard, fasaadkay fasahaadiyeen addoommada Ilaahay, caqiidadooda iyo diintooda ay fasahaadiyeen darteed baan ciqaabka u kordhinayna baa Ilahay leeyahy. Ama ma kale tahay ismu mawsuulo, bimaa kaanuu yufsiduuna, biladii kaanuu yufsiduunahu dheh, kii ay fasahaadin jireen darteed baan maaratay baan ciqaabka ugu qabanaynaa. Goormaa loo qabanayaa ciqaabkaas? Maalinta qiyaamada waa lagu markhaati kacayaa. Dadkay xataa fasahaadiyeen laftigooda ayaa ku markhaati kacaya maalinta qiyaamada marka la gaaro. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay: wa yowma, maalin ayaan maaragtay cadaabka u kordhinaynaa. Zidnaahum cadaaban, cadaab baan u kordhinaynaa. Yowma wa yowmaan u kordhinaynaa, nabcahu aan soo saarayno, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda waxaan ka soo saaraynaa, shahiidan, mid ku markhaati kaca, calayhim, dushooda, markhaatigaasoo min anfusihim, nafyaalkooda ka ahaaday xaggooda. Markhaati bannaanka laga keenayo maaha, waa min anfusihim. Oo waji'naa bika, adigana aan kula nimid, aan kula nimaano, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam, shahiidan ay shaahidan, adoo markhaati ah, calaa haaulaa'i, kuwa kan dushooda adoo ka markhaati kacaya ayaan adiga markhaati baan ku keenaynaa. Wanazalnaa, waynu dedejinnay, calayka, dushaada, alkitaaba, qur-aankii baan kugu soo dejinnay, tibyaanan liajli tibyaan, caddayn daraaddeeda, likulli shayin, wax kasta in lagu caddeeyo. Wa hudan, qur-aankii baan kugu soo dejinnay, hudan liajli huda, hanuun daraaddeed, iyo wa raxmatan, naxariis darteeda, iyo wa bushraa, farxadgelin oo lilmuslimiina u sugnaatay. Jazaak Allah khayr. Lilmuslimiin, muslimiinta maaratay farxad lagu bishaaraynayo, lagu farxad gelinayo. Bismi illah. Ilaah wuxuu leeyahay: wa yowma, maalin baan maaragtay ayaan ciqaabka u kordhinaynaa, maalintaasoo nabcahu aan soo saarayno, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda waxaan ka soo saaraynaa, shahiidan, markhaati ku markhaati kaca, calayhim, dushooda. Ummad kasta waa lagu markhaati kacayaa, laakiin markhaatigu xaggeebuu ka imaanayaa? Waa min anfusihim baa Ilaahay leeyahay, naftoodaan ka keenaynaa. Min anfusihim macno badan baa ku jira, qur-aankana sheegay intaba maarata lagu caddeeyey. Ashaahidu yakunu min annafs, ay cudwan minka, xibinkaa mid ah ayaa kugu markhaati kacaysa. Tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yaksibuun weeye. Xibnihii, gacmihii, carabkii waxa weeye ayaa markhaati kacaya, waa min anfusihim. Oo carabkii gaaloobay isagii baa hadlaya, oo gacantii maaragtay kufriga faafisay ee dadka kufriga ku qasabtay maalinta qiyaamada waa laga hadal siinaya. Adinkii baa hadlin oo jirkii baa hadlin. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Marka qofkay hadday xibintii falka samayday ay qirato, markhaati ka weyni ma jiro. Marka inkiraan ayaa maarata xibintii, alcudwu alfaacil huwa aladii yactarif, xibintii samaysay laftigeeda baa hadlaysa. Marka wax ka weyn miyaa, markhaati ka weyn lahaye miyaa jira? Markaa waa shahiidan min anfusihim. Sidoo kale waxaa noqonaya shahiid oo markhaati noqonaya, shahiidan baan soo saaraynaa oo min anfusihim ay min jinsihim, ayaga jirkooda oo kale jinsigooda ah, oo dadkii ducaadda ahay ee ahlu khayrka sheegayay, a'imatu alkhayr waadducaatu ila alkhayr waalwacaad, dadkii waanada sheegayay, dadkii ahlu khayrka ee ducaaddii, intubna way markhaati kacayaan maanta qiyaamada. Markhaati baa loogu yeeraya iyagana. Waxaa markhaati kacaya dhulkii, waxaa markhaati waa badan yahay maanta qiyaamada. Marka Ilahay markhaati buu keenaya subxaanahu wa tacaala. Wawudica alkitaabu waji'a binnabiyiina washuhadaa, shuhadadina waa la keenaya, markhaati kacaya. Marka xaggee buu ku fakarayaa qof jirkiisiiba uu ku markhaati kacayo? Marka kooxda gaalnimada faafinaysa ee dadka diinta u qoonsanaya, waxa weeyaan waxaa ku markhaati kacaya xibnahoodii, waxaa ku markhaati kacaya ducaadii, waxaa ku markhaati dadka khayrka ay diinta u diidi jireen, bal kooxday gaalaysiiyeen ayaa ku markhaati kacaysa maanta qiyaamada, grubkoodii ama. Wayowma nabcahu fi kulli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim, shahiidkaasaan keenaynaaho min anfusihim, nafyaalkooda ka tirsan. Markaasaa waxaa la keenayaa nabigeennana calayhi salaatu wasalaam, oo waji'naa, markaa aan kuula nimaano. Hadda maadi baa laga dhigay, saan sheegnay qaacidadii weeyaan. Waji'naa, oo aanu keenno, bika, adiga, shahiidan, markhaati aan ku keenno, Calaa haaulaa'i, kuwa kan dushooda aad ku markhaati kacaysa. Yashhadu cala ashaahidiin, kooxdii markhaati kacayda kusii markhaati kacaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa markhaatigii markhaatiyaasha ugu weyn, kooxda markhaati kacaysa laftigooda kusii markhaati kacaya nabigu calayhi salatu wasalaam, ummadda uu ku markhaati kacaya. Waa shaahid, waa shaahid weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'na bika cala haulaai shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasabu rasuul low tusawaa bihim alard. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam markhaati kacaya inuu gaarsiiyey xaqa dadka u sheegay. Marka uu joogana waa markhaati geliyo, markhaati ma iga tihiin buu ku yidhi ummadda inaan xaqa idin soo gaarsiiyey. Maxaad odhan doontiin rabbigiin? Waa la weydiin doonaa maanta qiyaamade, maxaad odhan doontiin? Markaasuu yidhahda: nashhadu anaka ballaqta arisaala wa addayta alamaana wa nasaxta lumma, calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamana waa markhaati kacaya, rusushuna waa markhaati kacayaan dhammaantood. Oo wajiina aanu ku keenno bika adiga Nabi Maxamedow shahiidan, markhaati, adoo markhaati ah, calaa haaulaa'i, kuwa kan dushooda aad dacwada soo gaarsiid adoo markhaati kacaya, markhaati ku ah. Wanazalnaa, waynu dejinay, waynu dedejinay, calayka dushaada alkitaaba. Alkitaab almucarafu bilalif wallaam huwa alqur'aan alkariim. Kitaabka asha la geliyey, kitaabka la leeyahay waa kitaab almachuud, kitaabka la yaqaano weeyaan oo qur-aankana. Markaasaa ilahay waxaan kugu soo dedejinay calayka alkitaab, qur-aankan baanu kugu soo dejinay. Qur-aanka maxaa ku yaala? Tibyaanan likulli shay, wax kastaba inaan caddayno daraaddeed baan qur-aanka usoo dejinay. Tibyaanan waa cillo weeyaan, tibyaanan liajli tibyaan, caddayn daraaddeeda, likulli shay, wax kastaba inaan caddayno. Qur-aanku waxba ma hambayn, waxbana kama teginin. Ee waxa weeyaan sa odhan jira imaamkanaga Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi, wax alla waxaa Ilaahay, wax alla waxaan u baahannahay imaa inuu daliili ku tusay si daahir ah iyo imaa in daliil loo xambaaray bur labadaas midkood weeyaan marta, akhdan min addaliil aw xamlan calaa daliil, ama daliil baa laga qaadan ama daliil baa loo xambaarinaya, daliil baa laga fahmaya marta. Hada kulli shay aad u baahatid waxba kama maqan, khaasatan arrimahayaasha maaragtay noocyaal ba kala gedisan baa loo cadiyay, habab kala duwan. Waxyaalaha qaarkood waxa weye caqliganagu ma gaari karo, maadaama ama duruuf gaar ah in haysataana diyaar u ahayn. Marka la caddaynayay waxaan fahmi karnaan inoo sheegay, ummad waxaa imaan doonta fahmi kartaa dhici karta. Qur-aanku istaagi maayo, xad gaara istaagi maayo, mucjisadiisu dhammaan mayso, aqoontiisu dhammaan mayso. Jiil kastaba iyo ummad kastaba wax cusub baa usoo baxaya qur-aankay ka fahmaya, maxaa yeele mustawooda la soconaya. Marka bisha la weydiiye nabigeena weydiiye alayhi salatu salaam, bisha dhalataa oo soo yeelanaysa bar waa caragna inay iyadoo yar imaanayso, soo weynaanayso, dhamaan maxaa dhacay? Yasaluunaka can ilahilla. Qur-aanku ma oranin bishu maarata saynis ahaan uguma sheegin, leanna haddii loogu sheegin ma fahmi karaan. Haddii la yidhahdo bisha waxa weeya markay maqnaanayso dhulkaa kala dhex galay, haddii la yidhahdo maarata qoraxda iyo bisha kala dhex galay, diyaar maskaxdoodu ma aha, waxaad ma fahmi karayaan. Marka waxay fahmi kareen baa loo sheegay. Yasaluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaas baa layidhi. Tan faa'iiduna waa noocaas oo ugu jirtaa. Marka masaa-isha qaarkood qur-aanku aasaaska dhigayo wuxuu ku saleeyay caqliga insaanka fahamkiisu intuu leegyahay. Marka cid walbaba intay awoodeeda cilmi tahay ayay qur-aanka u qaadanaysaa, ay wax kala soo baxaysa maarta. Nin walba taagtiis ayaa qodaxda ugu tagtaa, nin walba maskaxdiisa wax loogu sheegaa. Marka qur-aanku waxba kama teginin. Haddii aynu fahmi weyno waxyaalaha qaarkood, macnaheedu maaha qur-aankay ka maqan tahaye, waa anaga maskax gaabka annaga maangaabinadana weeyaan. Rag baa inta dabaasho badweyntaas maarta cilmiga qur-aanka ayay jawaahir iyo lulu kala soo baxayaan, ragna xeebahay dabaalanayaan, ma awoodi karaan inay hoos u galaan. Marka waa qur-aanku waa buuxa, wax uu ka tegay ma laha, wax kasta Ilahay ku caadeeyey subxana wa taala. Waa hadi xaqiiqa qofna aysan inkiri karaynin weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay marka tibyaanan likulli shay, wax kasta ayaa qur-aankan ayaa in lagu caddeeyey, caddayn darteeda wax kasta aan caddayno ayaan usoo dejinay. Saxaabadu waxay odhan jireen: maa min taa'irin yuqallibu janaaxayhi fi samaa ilaa waqad dukira lanaa minhu cilman, bay odhan jireen. Shimbir ku duula hawada ma jiro ilaa cilmi baa noola kaga sheegay bay yidhahdeen, waxbaa noola kaga sheegay, wax laga tega ma laha. Waa wax kasta Ilah ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Tibyaanan likulli shay waa mid weeyaan, waa kitaab macaariftiisa iyo culumtiisu ay buuxdo weeyaan, ciddii maaragtay awood leh. Laakiin hadday noqono ninkii dawacadii inta baahatay saas u fiirsan maarata awrka weyn ay tiri maarata baruur waatan tabarimeey, Hadday noqonoo kale maarta ma awoodi karo inuu kala soo baxdo inay cunto maarta waa baahanta. Laakiin Qur-aanka noocaas oo kale ummadda laga baahan yahay inay baaraan oo dhex galaan. Saa darteeda maskaxdiina fura, Qur-aanka u fiirsada, maarta dhex gala. Afalaa yadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Aayaadkiisa in loo fiirsado, dhex gala loogu talagalo. Ummadda islaamka maanta jahligu haysto, hadday Qur-aanka dhex galaan, waxa weeyaan saabiqan siday ahaayeen oo kale markay ahaayeen, waxa weya culumta dhammaantood bay furayaan iyo caqliga insaanka dhammaantiis. Waa kitaabka hanuunaya weeyaan, waa kitaabka weeyaan. Laakiin mushkiladu waxay ga taagan tahay basharkii uu fahmaya kitaabkan qaadanayo yaa cuquushooda diyaar u ahayn maarata kitaabka Ilaahay dhuuxinin subxaana wa tacaala. Waa tibyaanan likulli shay, waa arrintaas, waa saas weya. Qur'anka waxa loo soo dejiyey in wax kasta lagu caddeeyo. Arrinta labaad, wahudan, hanuun weeyaan. Qur-aanku waxaan usoo dejinay hanuun dartiisaan usoo dejinay. Fiir, waxaa kala gedisan luqada Carabiga inaan idhaahno Qur-aanku wahudan waa masdarkii, lama odhan haadiyan waa hanuuniye. Hanuuniyuna waa nooc, hanuunka laftigiisu waa nooc. Qur-aanka laftigiisaaba hanuunkii laftigiisii ah, ma ahan hanuuniyihii, ma aha hanuunkii laftigiisii, waaba asagaba laba kala duwan. Hanuunintu, hanuuniyuhu waa wixii wax hanuunayey, waxay ku tusinayna waa hanuunka. Qur-aanku markaa hanuuniye lama odhana, waaba hanuunkii asagaba abalima, waa hanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hanuunna maxaa la yidhahdaa? Meeshaad u socoto waddada ugu sahlan oo lagu tusaa la yidhahda meesha u socoto. Markaan rabo inaan ku hanuuniyo, ma maqli jirteen raggiina Somalia kusoo noolaaday hanuunin waxa la yidhahdo maarta xisbiga shuuciga Soomaaliya xukumay, waxa la hanuunin bay samaystay. Hanuunin ma waa takhriib bay ahayd, dadka ku kharibaya maarta hanuunin bay yidhahda maarta ka hanuunintu kutaa maarta takhriib bay ahayd, shuuciyad iyo balaayo iyo maarata la faafinayo iyo hooyooyin gurwadayaal ah iyo waxaa weeye. Marka hanuunkaagu yaalla waa arrimaha mogta istilaaxaadka si khalad loo isticmaalayo kamid. Hanuunku waxa weeyaan waddada xaqahoo la gaaro, wadda ugu sahlan lagu sheego weeyaan ayaa hanuunka la yihahda. Yacni alidraaku cala alxaqaa'iqi biaqrabi ariiq lagugu sheego meeshaad gaari lahayd, waa jannada loo socdo iyo khayraadka iyo maarata barwaaqada iyo hanuunkaas waxa weeyaan ayaa Qur-aanka Ilahay hanuunka uga dhigay subxana wa tacala. Tibyaana likulli shayin wahudan liajli hudaa, hanuun baa maarata darteed baan Qur-aanku soo dejinay. Arrinta saddexaad Ilaahay ku sheegay Qur-aanku waa naxariis weeyaan. Naxariis buu basharka u yahay, sacaadatu dunya waalaakhira, liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiro Qur-aanka on baa laga helaa. Maarta ummaddii doonaysa inay liibaanto, caqiid ahaan u liibaanto, dhaqan ahaan u liibaanto, akhlaaq ahaan u liibaanto, jannada aakhiro iyo barwaaqooyinka Ilaahay ku liibaanto, naxariista Ilaahay doorato, hada huwa ariiquhum. Qur-aankan baa wadadii loo qaadaya maarta wasaaishiisa waa Qur-aanka weeyaan. Marka waa naxariis Ilaahay weeyaan subxana wa tacala, naxariis Alla noo soo diray jalla wacala. Ilahay baa maad iska leh inuu maaratay inta maskaxina siiyey oo haddana inoogu daray Qur-aanka inuu soo dejiyo oona hagayo, ma garanaysa. Waa raxma min Allahi subxaanahu wa tacaala, wahudan wa raxma. Sidoo kale saddexaad Qur-aanka waxaa loo soo dejiyay ama afraad, wa bushran, wa bushra, bishaaro ayaa Qur-aanka loo soo dejiyey inuu farxad geliyo, loogu bishaareeyo khayr adduunyo iyo khayr aakhiro. Marka yaca Qur-aanku waxa weeyaan iyou hanuun u noqonayaa, oo Qur-aanku waxa weeyaan iyou u yahay maaragtay naxariis, oo Qur-aanku iyou u yahay bishaaro. Waa la qaydayo lilmuslimiin baa la marta. Lilmuslimiina waxay ku tacalluqaysaa saddexdaba ku dheji. Waxaa tiraa tibyaana likulli shay wahudan ayaan usoo dejinay lilmuslimiina, muslimiinta inuu hago Qur-aanku hanuun u yahay. Wa raxmatan baan soo dejinay asagoo ah yo u yahay lilmuslimiin. Wa bushraa baan soo dejinay asagoo bishaaro ah yo u yahay lilmuslimiin. Muslimiinta on baa maaragtay ka faaidaysanaysa. Muslimiintu waa aladiina istaslamuu lilahi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka kooxda rumaysan ee Ilaahay isu dhiibay ee ma garanaysa caqiide ka dhaqa ka duulaya ee Qur-aankan rumaysan, kooxdaas baa Qur-aanka uu yahay intaas lasoo sheegay. Qeybkood maya. Maxaa yeelay muslimku markuu Qur-aanka rumeeyo ayaa Qur-aanka kunuustiisa iyo khayraadkiisa loo furaya maarta. Qofkaan rumaysnayn Qur-aanku maarata furihiis kunuustiisa u furma mayso, leanna muslim ma ah, maba rumaysna, maa garanaysa. Marka Qur-aanku waxa weeyaan hudan lilmuslimiin wa raxmatan lilmuslimiin wa bushraa lilmuslimiin wey. Muslimiintu maarata uu yahay intaas dhammaanteed. Qur-aankan inaan wax kasta laga teginin, aayadda waxaa la dabageliyey marka la tibyaana likulli shayin la yidhi, ayaa waxaa lagu dabageliyey aayaddii min acjaz lqur'aan ah, aayadda ugu mucjiso badan Qur-aanka. Waxaa la yidhi culimmadu waxay isku raaceen, xufaaddii muslimiinta iyo culimadoodii, Aayaddaana inay tahay min ajmaci alaayaat fi kitaab illahi caza wajal, aayaadka Ilaahay aayadda ugu kulminta badan inay tahay in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa itaa'i di lqurba. Aayaddan saddex amar iyo saddex nahyi weeyaan, laakiin saddexdaa amar iyo saddexdaa nahyi diinta islaamka waxba kama teginin, bini aadam wuxuu u baahan yahayna kama teginin. Waana waxa weyan fasaaxad meesha ugu dheer iyo gaabe hadal soo gaabiyo meesha ugu fog ayay kulmanta ayaddan kulmanta. Ayaddan maxaa kee lagu akriyaa? In Allaha ya'muru bilcadl. Salaada maanta jumcada, salaada jumcada lagu akriyo ayaddan waxay ka timid khaliifkii shanaad ee muslimiinta Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa amar ku bixiyey khudabadu inay akhriyaan khudbada jumcada. Ayaddan Cumar ibnu Cabdilcasiis baa ayaa amar ku bixiyey. Wuxuu ahay wareegto ka soo baxday markuu khilaafada islaamka hayey ayuu wareegto wuxuu u diray jamiic alaima, jamiic alkhudabaa inay aayaddan akhriyaan. Waxaa keenayay inuu saa sameeyo khudbada dadka khudabada ahi erayo aan fiicnayn iyo aflagaada lagu akrin jira. Markuu yimid xoogaay khilaafaad jiray ayaa dadka qaar ba ku kacsanay Cali bin Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu iyo umawiyiintaas xoogaa ka dhexeeyey. Rag baa marka erayaal xun ku hadli jiray khudabada. Markuu yimid buu wuxuu soo bixiyey, wuxuu amar bixiyey oo wareegta uu soo saaray oo yiri khudbada jumcada meeshii waxaan eradan xun laga sheegi jiray oo laisku dacaydayn jiray aayadana ha la akhriya buu yiri maarta aimada. Wuxuuna u yidhi arrintaasi aayaddana waxay tilmaamaysaa waxay ku hadli jireen dabagediskeeda ayay tilmaamaysaa. Se arki doonno cadaaladda iyo wanaagga iyo in lagu dadaalo maarta, leannahu dadkii aimadii islaamka wax laga sheego dadka wanaagsanay laysa min alcadaalati fi shay, cadaalad ma. Marka amarkaas buu soo rogay, kabacdi aimada muslimiintu waa iska dhaxleen ee aayaddaani inay maarata jumcooyinka khudbooyinka jumcada lagu akriyo ilaa waqtigaas maarta. Asalkeeda marka meeshaas bay ka timid. Ilaah wuxuu leeyahay asagoo hadalka adkaynaya, ina Allaha Ilaahay macbuudka la caabudo xaq lagu caabudaah yaamuru wuxuu farayaahi bilcadli, cadaalad buu amrayaa. Ilaah jala wacala cadaalad ayuu Alla amrayaa, walixsaani wanaag iyo samafal iyo ma garanaysaa ziyaado iyo dheeraad buu Alla amrayaa subxaanahu wa tacala iyo suubin. Wa iitaa'i di lqurbaa, qaraabada midka u saaxiibka ah siinta asxaanka loo sameeyo oo wax la siiyo xoolo iyo wixii lamida ayuu Ilaahay amrayaa. Saddex amar weeyaan. Wayanhaa Alla wuxuu reebayaa can ilfaxshaa, xumida maarata dunuubta xun oo lala dhuunto ayuu Ilaahay ayuu reebayaa. Waalmunkari, munkar kasta oo sharcigu inkiray caqliguna uu diidan yahay ayuu Ilaahay reebayaa. Waalbaqyi, xadgudubkana Ilaahay waa reebayaa. Saddex nawaahi iyo saddex awaamir weeyaan, saddex iyo saddex weeyaan. Intaa markuu Ilahay yidhi baa Ilahay leeyahay yacidukum, Ilaah waa idin waaninayaa, lacalakum waxaa mudantiin tadakaruun inaa waansantiin. Marka waxaa leeyahay waa saddexda amar iyo saddexda nahy diintaba aasaaskeedii iyo qawaaciddeedii tibyaanan likulli shayin qur-aanku uu yidhi ayay daliil u tahay qur-aanku inuusan waxba hambayn maarta. Ina Allaha Ilaahay yaamuru wuxuu farayaa. Amarka Ilaahay muxuu yahay? Wa amruhu lilwujuub subxaana wa tacaala. Meesha amar weeya Ilahay ka soo baxay jala wacala maxbuudka. Marka Ilaah wuxuu amrayaa bilcadl, cadaaladda ayuu amrayaa. Erayga cadaaladda la yidhahdo waxba kama tegayo nolosha. Cadaala marka loo fiiriyo cadaaladdu waa alinsaaf wa wadcu kullu shayin wa wadcu kullu shayin yani aw kulli shayin fi mawdicihi baa la yidhaha maarta. Wadcu kulli shayin fii mawdicihi baa oran laha, shay kastaba booskiisa in la dhigo ayaa la yidhahda cadaaladda maarta. Cadaaladdu ma aha simitaan. Soomaaliga waxaa lagu fasira cadaalad simitaan. Sax ma aha, simitaanku cadaalad ma aha. Simitaan cadaalad ma keeno. Nin xoog weyn iyo nin xoog yar lama simo, nin caalim ah iyo nin jaahila lama simo, dhadig iyo lab dhinac kasta kama sinna. Waxa weeyaan simid ma aha cadaaladdu. Marka qaarkood in wax la simahay dulmi baa keenaysaba ee ka dhamaa dulmi baa ku dhisanta. Marka sinaan ma aha cadaaladdu. Ee cadaalad waxa weeyaan shay kastaba booskiisii munaasibka ah in la dhigo weeyaan, iyo in maaragtay insaaf la sameeyo ayaa cadliga la yidhahda. Cadaaladda ugu koowaadi Waa khaaliqa iyo makhluuqa xuquuqda ka dhexaysa in cadaalad laga sameeyo, oo Ilaahay ku abuuray aadan cidna ugu darin cibaadadiisa maarta. Tallah in kunaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Marka dulmi ka weyna ma jirto Ilaahay maaratay ku abuuray inaad cid kale la sintid subxaana wa tacaala. Wa haadaa waxa weeyaan cadaalad la-aanta ugu weyn waa middaas weeyaan. Cadaaladdu waxa weeyaan ka dhexaysa makhluuqaadka, qof walbaba xuquuqdiisa oo la sameeyo. Xataa Qur-aanku wuxuuna amray ninka gaalka ah ee cadowganaga ah hadduu xaq leeyahay xaqiisa inaan siino maarta. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Hadduu Bush noo yimaado, hadda Bush iyo Maxamedoo wax isku haysta i yimaadeen, markaan u garsoorayo, hadduu Bush garta leeyahay gartaasaan siinaya. Yani waa shareecada Islaamka ayaa amartay arrintaas. Kana fulana, kana fulana, waxa weeyaan ma jirto. Qaraabadaada, aabbaha iyo ninka dadka ugu fog hadday kuu soo gardhigtaan, shareecada Islaamka waxay ku amartay inaad cadaalad u samaydo aabbaha maarta inaad ka xakunto. Bal way dhacda waqtiga Islaamka Cali bin Abi Taalib oo khaliifadaha iyo ma garanaysaa iyo nin Yahuudi ah inta maxkamad loo qaaday in Cali maaratay laga hela garti, ninka Yahuudiga oo ku islaamay maarta, qaadigii muslimiinta ayaa arrintaasi maarata u simay. Islaamku marka cadaalad baa nala amray. Hadduu yahay xisbiga iga soo horjeeda iyo hadduu fikrada igu khilaafsan yahay iyo hadduu reer ahaan isku haysano iyo haddaan xoolo isku haysano, markay Islaamka timaado iyo xaqa iyo cadaaladda marna qofku ka bixi maayo. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiina in yakun qaniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihima. Xoola ha yeesho, waxa weeyaan loogu helin maayo, xooluu leeyahay. Madaxweyne weeyaan. Maanta waxaan aragnaa dulmiga insaanka ka dhacay. Cadaalad bay ku leeyahay. Xagee cadaalad ka jirtaa koonkan? Hadday diinta Islaamka weydo cadaalad ma jirto. Waxaad arkaysaa maxkamada gaaray leeyihiin madaxweyneyaashu, shacabka miskiinkana maxkamad gaar u leeyahay. Waa in alcadaala United Nationka lagu leeyahay shan baa iska xakumata oo iska maamulata, vita iskale waxay doonaan ka sameeya, caalamkii kalena waxa weeyaan ama qaban karaan. Waa in alcadaala intaan horta cadaalad ka adigu cadaalad sameey, xaggee cadaalad ka jirtaa? Laakiin Islaamku ra'iiska iyo mar-uuska maxkamad kaliya la soo istaaginaya, ninka madaxda ah, ninka madaxda loo yahay isku si baa loo qaabilin. Xataa qaaliga uma banaana midkoodna inuu halka u jilciyo midna ku adkeeyo. Waxaa la heshiiray shareecada Islaamka, xataa waxaa la yidhi fiirada waa inuu simaa, iska dhaaf marka fiira, eegitaanka waa inuu simaa. Ma jirto marka kana xakuna kana fulana kana fulana. Cadaaladda Islaamka waa cadaalad wey makhluuqa dhexdiisa marka la yidhahdo. Islaamka noocaasa cadaaladaasi wuxuu ku hormara weeyaan. Ummadaha Islaamka maanta mushkilada ugu weyn oo haysataa waxa weeyaan waa cadam alcadaala, cadaalad la-aanta weeyaan. Dhaqaalahooda, siyaasadooda, mulkigooda, arladooda, waxa weeyaan jaaniskooda, intuba waxa weeyaan cadaalad ma haystaan maanta. Waana mushkilada weyn. Ummaddii horumartana cadaaladdaas way ku horumartay. Kitaabkana Ilahay baa mar hore noogu soo dejiyey subxaana wa tacaala cadliga nooca kale. Ina Allaha ya'muru bilcadl, Ilaah wuxuu amrayaa cadaalad buu amrayaa subxaana wa tacaala. Darajat alcadaala waa waajib weeyaan. Waxaa kaloo ku xiga ixsaan, walixsaan, samafal maarta. Haddii la yidhahdo cadaalad la yidhahdo waa qof walba xaqiisa in la siiso, soo maaha? Darajadaas waxaa kasii fiican darajo la yidhahdo alixsaan, qofku inuu ka tanaasulo xaqiisaba. Cadaalad baa lay sameeyey, xaqaygii baa laysiinaya, waa ogahay, wa maca haada darajatu ixsaan baan doortay, samafal inaan ka tanaasulo xaqaygii maarta. Islaantii odagii baa xaq ku yeelatay, aan kuu cafiyey bay tiri, hada huwa alixsaan. Nin baa ku xumeeyey, anaa Alla ku haray baa tiri, hada huwa alixsaan. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa faman cafaa wa aslax fa ajru cala Allah weeyaan. Adiga waxa weeyaan haddii lagu xumeeyo waa xumayn kartaa, laakiin waxaa ka fiican darajat lixsaan inaad tagtid si wanaagsan maarta aad maarata dooratid inaad iska cafisid. Marka ixsaanka laftigiisu hal darajo maaha, ixsaankaa darajooyin ah. Ixsaan awsaaf wa ixsaan afcaal wa ixsaan aqwaal baa jira maarta. Intuba waa leeyahay qaybihiisa, qaybahay kamid yihi maarta. Inaad maa garanaysaa ixsaanka maarata marka qaarkood waxaa jira darajo ah, qof baa ku dulmiyey, waa kaa gardaran yahay, waa kaa xanaajiyey, xanaaqii qalbigu kugu jiraa, waad gubanaysaa, laakiin af iyo adinba waxguma adan geysan, iska cafis.
Laakiin waa dareemaysaa nabarkii xanuunkiisa. Waalkaadimiina alghayd baa la yidhi maarta. Waa caraysan yihin, laakiin caraday qarinayaan, cara waa joogtaa. Waalkaadimiina alghayd, ixsaan kasii fiicana jiro, walcaafiina can innaas weeyaan. Cafigu waa tirtir geedaas xanaaga inaad qalbigaa ka dhifato, ay dhan baa ka tirtirta, ka soo qaado idoon dhicinin. Waa daraja ixsaanka maarta, darajadii kasii wanaagsan weeyaan. Waa noocyaasha uu leeyahay. Waxaa jira ixsaan alawsaaf. Ilaahay baad caabudaysaa, cibaadooyinka oo kale waajibaad baa lagu amray, inaad sunanta ku dartaahay waa ixsaan weeyaan. Xaaladda sifadaad Alla u caabudaysid inaad maaragtay u caabudid kaannaka taraah, waxa weeyaan waa darajatu ziyaada dheeraad aan la wada gaari karin weeyaan. Marka waa ixsaan habkaad u qabanaysid, hagaajintiisa waa ixsaan weeyaan. Inaad xuquuqdaada ka tanaasushaa waa ixsaan weeyaan. Ixsaanku marka waxa weeyaan waa shay dheeraad ah, asagu ziyaado ah weeyaan. Darajadii sharcigu cadaalad weeyaan, laakiin cadaaladda waxaa weeyaan waxaa kasii sarreeya in laysu tanaasulo, in qofba qofka kale maarata ixsaan u sameeyo, asagu wanaagga taa garanaysa. Xagga xuquuqda Ilaahayna lasii wanaajiyo, qofku si fiican maaratay oo intii la amray oo kasii kordhiyo maarata, suubin baa la yidhaha, sii suubiyo maarata, in kale kusii daro waa ixsaanka wey. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Waxaa kasii dara ixsaanka qofkii ku dulmiyey laftigiis oo aad abaalgudsiido, waa daraja ixsaan tagay waaya taas. Dadka qaar magaranaysa islaamka nooca amraya, fiir, idfac bilatii hiya axsan baa layidhi, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Xumi markuu kugu sameeyo inaad maarata adigu wanaag ugu bedeshid, waa daraja aysan gaari karaynin ilaa dadka maarata tegay mooyaan. Walidalika Ilahay ku tilmaama: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Ilahay maarata dad dheef weyn la siiyey oo meel weyn jooga akhlaaqda kooxdaasaa gaari karaysa. Waana dhacdaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam si uu samayn jiray. Culimada islaamka waa laga waray rag cajiiba, ma garanaysa, cajiib baa waxyaalaha samayn jireen. Ninka asaga wanaag xumida u sameeya inay wanaag ugu bedeli jireen si maaratay. Waana darajo weeyaan Ilahay ciduu doono waafajiyo subxaana wa tacaala. Marka Ilah wuxuu leeyahay: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba, wa min alixsaani iitaa'i di lqurba ayaa ka mid ah. Lakin waa ka tusaale loo keeno muhiimadda ay leedahay. Wuxuu amrayaa iitaa'i di lqurba, dadka qaraabada u saaxiib ah in wax la siiyo, amwaal iyo xoolo iyo baahi waxay u baahan yihiin siintooda maarata. Wa iitaa'i di lqurba, marka qaraabada oo dadka u saaxiibka ah oo tabaalaysan oo baahan in axsaan loo sameeyo, wax la siiyo, waa nooc ixsaan, daraja ixsaan ka mid a weeyaan, oo ayaga wax la siiyo. Marka qaar waajib noqotaa. Qaraabaduna darajadeedu aad bay qaraabada u fog tahay. Muslimiinta dhammaantood way soo gelayaan. Culimada qaar baa ku fasiray qaraabadan qaraabada nabiga, laakiin waa ka caansan tahay, qaraabadoo dhan weeyaan. Qofkii qaraabo nasab kugu xiray, qurbo dhawaansho maarata diineed, qaraabo deriseed, waxyaala fara badan baa soo geli karaya in ma garanaysaa. Qofkii qaraabo, qof walba qof unbuu qaraabo leeyahay. Haddii asxaan loo sameeyo, waxa weya muslimiinta dhammaantood waxay noqonayaan dad maarata takaaful ijtimaac, waxay u baahan yihiin siiye. Culimada qaar waxay yidhahdeen, waxay leeyihiin, ma garanaysaa, wa itaa'i di lqurba waxaa loo doortay dadka ayaa caado waxay ulayihiin dadka qaraabada muhiimad weyn ma siiyaan, ee waxa weya dadka kale oo ka fog ay muhiimadda siiyaan. Saa darteed baa qaraabada ugu dhow baa muhiimadda gaar loo siiyan. Culimada qaar baa ayay yihahdeen muhiimad gaar loo siiyey. Wa itaa'i di lqurba wayanhaa, Ilaah wuxuu reebayaa can ilfaxshaai, xumida ayuu reebayaa, iyo walmunkar. Ma alfarqu bayna alfaxshaa wa bayna almunkar? Alaysa almunkaru min alfaxshaa walfaxshaa min almunkar? Munkar soo faxsha maaha, fuxshadana soo munkar kamid maaha. Marka alfaxshaa walmunkar labada qaacido la adeegsanayo. Fuxsho waxaa la yidhaahdaa dunuubta iyo macaasida qayb ka mid ihiin, waa macaasi xataa qof kastaba uu xumaysto weya, qof ku dhiiranayaan aysan jirin, gaal iyo islaamka. Waxa weeyaan qof markuu samaynayo masaladan, ma garanaysaa, zinadoo banaanka la keeno oo kale iyo waxyaalaha dhaadhaca xun oo kale, ma garanaysaa, waxaa la yidhahdaa macaasida qaarkood laguma dhiirado. Walidaalika mujtamacaadka gaal iyo islaamba macaasida waxaa jirta wada jariime ah dhammaanteed. Waddankan oo kale hadda mukhadaraadka, maandoorayaasha oo kale, soo sax maaha, waa gaalo laakiin waa jariima, waa dembi weeyaan faafinteeda, qaataankeeda. Zinada maaragtay nidaamsan oo laga ganacsado waddanka lama ogola, ee laftooda waa garanaysa, waa gaalo. Maca haada waxyaalaha ibrahim. Marka waxaa jira dunuubta qaarkood waa dunuub maarata ayada sideedaba u foolxun oo makhluuqaadku oo ka midaysan yihiin xumidooda. Mid waa midaas weeyaan. Dunuubna waxa weeyaan waa munkaraadoo Mujtamacaadka qaarkood waxba ma arkaan, laakiin shareecada islaamka iyo magaranaysa caqliga saxiixa ah labadu may ogola. Tana waxaa la yidhahdaa waa munkaraat weeyaan, munkaraat weeyaan. Waxay ku khaas tahay yani waxa wey shareecada islaamka, leanna shareecada islaamka meel fog bay wax ka aragtaa, lakin basharka caqligiisu waa gaaban yahay, meesha wax ka arki karayaan. Ayadana waxaa la yidhahdaa munkar ma ankarahu sharcu wa ankarahu alcaql asaliim, caqliga saliimka ee sharcigu inkara weeyaan ayaa loo jeedaa. Marka labadaas bay culimadu ku fasiraan badankooda inay loo kala jeedo. Marka Ilaahay wuxuu reebayaa faxshaa buu reebayaa, xumida maaratay munkaraadka iyo waxa weeyaan dunuubta aada u xun, iyo walmunkari waxyaalaha sharciga Ilaahay uu xarimay ee sharciga uu inkiray, iyo wuxuu Ilaahay reebayaa walbaqyi, xadgudubka, xadgudubka lagu xadgudub, dulmi noocyadiisa dhammaanteed, nooc kasto kamida dulmi. Cadaalad baan soo sheegnay, waa cagsigeedi. Baqyigu waa dulmi weeyaan. Wa acdamu dulm, waxaa u weyn Ilahay xuquuqdiisa oo la qaado maarta shirkiga, ina ashirka la dulmun cadiim weeyaan. Waa baqyi iyo xadgudub weeyaan lagu xadgudbo xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacala, xuquuqda rasuulka lagu xadgudbo, xuquuqda kutubta lagu xadgudbo, xuquuqda ma garanaysaa saalixiinta lagu xadgudbo, xuquuqul waalideynka lagu xadgudbo, xaqa qaraabada lagu xadgudbo, xaqa wulaada dadka muslimiinta hogaamiyo lagu xadgudbo, xuquuqdu waxa weeyaan walaalnimada lagu xadgudbo. Baqyi dhammaanteed Ilahay waa reebay subxaana wa tacaala, mana ogola maarta. Alaaya aljaamica almaanica weeyaan. Walbaqyi buu Ilaahay subxaana wa tacala reebay. Intaa markaad aragtid diinta islaamka dhammaanteed ba qaacidadaasay ku dul bareegaysaa, xawla haatayni nudandin weeyaan, ayaasoo bay dul soconaysa qaacidooyinka asalka ah. Waa awaamir iyo nawaahi. Waa qaldan yahay qofka qur'aanka awaamirtiisa keliya ku sima, nawaahidana ka taga. Qofkii nawaahida keliya sheega oo awaamirta ka tagana waa qaldan yahay. Qur-aanku waa alawaamir walnawaahi, sidaas maarta isba bardheeyayo. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala yacidukum, Ilaah waa idin waaninayaa. Allah subxaana wa tacaala waa idin waaninayaa jala wacala. Waanadu waxay timaadaa bacda tacliim, baritaan. Shay baa la baray, qofku waa hilmaamay, waa la waaninayaa si loo xusuusiyo maarta. Yacidukum, Ilaah waa idin waaninayaa, lacalakum bal inaad tadakaruun, aada xusuusatiin. Aayaadkaasi waxay kulmiyeen iyo awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala waxay kulmiyeen inaad xusuusatiin daraaddeed baa laydin waanaya baa Ilahi leeyahay jala wacala. Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Waxay ka mid tahay awaamirta laysfarayo oo cadaaladda waxaa ka mid ah alwafaau bilcahdi, ballanta in la fuliyo. Ballantu waa wax weyn weeyaan, asalka cadaaladdu ballanta la fuliyo weeyaan. Markaad tiraahda Ilaahay baan rumeeyey, alla waa la ballantay inaa wuxuu ku amray inaad fulinaysid, waa inaad ballanta Ilaahay fulisaa. Markaad leedahay wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamed waxaan qirayaa rasuul Ilahi inuu yahay, waa inaad ballanta fulisaa. Nabi Maxamed wuxuu ku amray iyo wuxuu kaa reebay waa inaad hoggaansantahay. Markaa leedahay aakhiraan rumaynaya, waa inaan u diyaar. Marka waxa weyaan waa ballan, ballanta bini aadamka iyo alla ka dhexaysa iyo ballanta bini aadamka dhexdooda ka dhexaysa, intaba in la fuliyaa waa min qimati alcadaala. Cadaalad qur-aanka Ilahi ma amrayo subxana wa tacala. Ilaah wuxuu leeyahay wa awfuu, war fuliya, amar weeyaan, amarkuna waa waajib weeyaan, ballanta in la fuliyaa waa waajib. Awfuu fuliya bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisa, maa caahadtum allaha calayh, ilah waxaad kula ballanteen ilaa fuliya ayuu leeyahay subxana wa taala. Awfuu bicahdi illah, ballanta Ilaahay fuliya, idaa caahadtum, haddaad la ballantanteen. Idaadan darfiyadaa kuma xira waqtigaad la ballanta, ballan allaad qaadeene ballanta alla fuliya weeyaan. Haddaad ballantantaan dhexdiinana magaca Ilaahay baad ku qaadeene fuliya maarta, ballanta la fuliyo. Haddiina la amray ballanta ina la fuliyo, ballan fulin maxaa ka soo horjeeda? Ballanka bax, dabagadiskeedii baana ka reebay. Walaa tanquduu, ha burinina, al aymaana, dhaaryaalka iyo ballanyaalka ha burinina, bacda tawkiidihaa, maca tawkiidihaa, adkaynteedii dibadeed. Inta ballan kala qaadeen, alla ballan ka qaadeen, ballantii Ilahay ha ka bixinina subxaana wa tacaala. Iimaankii dib ha uga laabanina, akhlaaqda wanaagsan ha ka bixinina, ballantaad kala qaadeen ha ka teginina. Walaa tanquduu, ha burinina, alaymaana, dhaaryaalka. Alaymaan jamcu yamiin, leanna marka ballan la qaadayo waa la maaratay waa laisu dhaarto oo kale weeyaan. Marka barayaalka ha burinina bacda tawkiidihaa, bacdadana maca bimacnaa maca lagu fasiraa, in badan bay luqada kuso horta, qur-aanka kuso horta. Bacda tawkiidihaa, maca tawkiidihaa, adkaynteeda ayadoo ay jirto aad adkaydeen. Walxaal qad jacaltum aad yeesheen Allaha allana calaykum dushiina kafiilan, Mid ma garanaysaa, yani wakiil ah oo maarata damiin ah, qof alla damiin ka dhigtay inuu maarata ballan ka baxaahay, ballantu alla damiinta uga dhigay waa wax cajiiba wey. Seed marka u burinaysiin? Ilahay baaba maarata damiin ka dhigateen subxana wa tacala. Daaminan waa wakiil baa alla ka dhigateen subxaana wa tacaala, oo waxaad leedahay ilaa cahdullaahi calaya an afcala kada wa kada, ballan alla wuxuu ugu leeyahay inaan saas sameeyo, wallaahi saas baan samaynayaa. Markaad noocaas leedahay, Ilaahay baad maaratay waxaad ka dhigatay damiin ka dhigatay subxana wa tacala, magaciisaad ku adkaysa. Marka qof Ilaahay damiin ka dhigtay sidabuu maarata uga baxaa ballantii Ilaahay jala wacala oo dadka la galay ama Ilahay la galay subxana wa tacaala? Xaal qad jacaltum aada yeesheen, jumlada lagu sii adkaynaya. Qad jacaltum liannakum jacaltum weeyaan. Maxaa? Liannakum waxaad yeesheen Allaha Ilaahay calaykum dushiina kafiilan, maatay damiin baad ka dhigateen Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka fuliya ballanta Ilaahay aada la gasheen, hana burinaa ballanta halkaas. Ina haddaad damcdiin inaad ballanta markaa qaadaysin been sheegaysiinna, ina Allaha Ilaahay dhab ahaantii yaclamu wuxuu og yahay maa tafcaluuna waxaad samaynaysiin. Qofkii ballantu run ka tahay iyo qofkaysan run ka ahayn, qofkii daacada iyo qofka ah, Ilahi waa ogyahay subxana. Ina Allaha caliimun, in Allaha yaclam baa leeyahay, caliimun lama oran, in Allaha yaclam say hutuso mar kastaba tajadud iyo istimraar, waa ogyahay Ilaahay subxana, waa la socdaa maa tafcaluuna waxaad samaynaysiin. Qofkii ballanta inta Alla la galay ballantii dib uga laabtay, ama qof muslima ballan siiyey ee ballantii ka baxay, tusaalan uu ku samaynaya noocaysa. Tusaalihiis wuxuu lamid yahay ballanta qof ka baxay, leanna tusaaladu caqliga wax usoo dhaweeyaan, cilmi badan waa laga faaistaa. Markaasa Ilahay wuxuuna leeyahay tusaale noo samaynayaa: walaa takunuu ha noqonina haddaad ballanta buridiin waxaa lamid noqonaysiin ee ha lamid noqonina kalatii haweeneydii oo kale naqadad furfurtay ghaslaha sooheedii, xargay soohday, islaantii furfurtay min bacdi quwatin awood xoojin dabadeed, markay soohdo oo si fiican u mareegtay, si fiican u soohday, haweentii furfurtay ankaathan furfuritaan bay furfurtay. Markaasa islaantaasoo kale hala mid noqonin. Yani waxa weeyaan islaan maarata xarig ama wax soohday maarata. Ghasliga Soomaalidu ayagu waxa weeyaan nooc gaara u samaysta, Carabtuna ghasli bay leeyihin. Ghasalka waxaa la yihahdaa suufka ama cudbiga maanta ama timihii oo kale. Marka hore dumarka shaqa ay lahaayeen wey ayaad u yaqiineen inay maaratay inta isku xirxiraanoo isku dheereeyaan, xarig dheer ay kasoo bixiyaan marka ay soohaan, markaas si hadhoweyto dharka iyo waxyaala lagu samaysto. Innaga laakiin waxa weeyaan Soomaalida qaybka mataqaanaa gahna iyo ma garanaysin xarkaha iyo haweenku maaratay xaskusha iyo waxa weeyaan waxyaalahaasoo kale ay sameeyaan, nooca kale weeyaan falagta iyo wixii lamid ah marka la samaynayo islaamuhu way sameeyaan, waana Carabtuna nooca dabcigaas o kale lahay. Marka islaam waxaa jirtay marka waxyaalaha ay soohdo iyo waxyaalaha falagta ay samayso iyo gahnayada ay isku xirxirto, islaam maarata inta samayso oo adkayso oo tirjiso oo xoog u yeesha, markay adkayso kabacdi ayay didib u furfura jirta. Maxaa yeelay waa handicap bay ahayd, maskaxday la ahayd islaamta. Marka waxay yidhahdeen islaan jirta bay ahayd. Culimada qaar baa sheegay oo ina islaantaasi ay jirtay oo islaan la yaqiinay bay ahayd baa leeyahay haweentaas oo nooca caanka ku ahayd. Culimada qaarna waxay leeyihin maahan haween jirta maahane, waa on iska tusaalo ayay leeyihiin maaragtay. Laakiin magaceeda Riida bintu Caamir baa la yidhaha bay leedahay. Caan bay ka ahayd Maka, caan bay ka ahayd. Marka qofka maskaxda caadi uu yahay marka qaarkood lagu maahmaahama halka maarata qofkaasoo kale hamid noqona maskaxda maa la adaso qofkaas kale baa la yihahdaa. Marka Riida bintu Caamir islaan caanka ah Maka bay ahaydoo ta soohdo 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 maanta gelinkeeda hore ku dadaasho dadaasho dadaasho, markay dhammaystirto ayay maaragtay kabacdeedi u furfuraysaa. Macnaha loo jeedaa xarigu maadaama ay dadaashay oo juhdi bixisay oo maarata xariguna xoog u yeeshay oo waxa weeyaan waxbay hagaajiday, kabacdina waa fasaahadinaysaa. Ninkii ballan gala ee ballanta ka baxa wanaag kabacdiba mufsid noqday, wax fiicnaay ayuu kharibay, heshiisou galay heshiiskiiba dib uga laabtay magarata. Marka waa taas oo kale lagu maahmaaha. Talyaaniga beriba waada inta isqabsaday dariiqada Qaadiriyada Axmediyada is dagaaleen. Siyaare waxay isku dagaaleen siyaaraha Sheekh Suufi maarta meeshiis calanka Qaadiriyada la isku dagaalay. Qaadiriyadu calan bay taagan jireen mogta lahaayeen dariiqada Qaadiriyada. Markaasaa dariiqadii Axmediyada calan soo qaateen, wiilal ordaya oo midiyo iyo tureyo wata ay soo digay calankii Axmediyada inta la qabsadaa Ayaa la jeexjeexa. Fahmaysaa? Calanka Axmediyada Qaadiri waxay yidhahdeen annaga calan lahaa jirnay, laakiin Axmediya calan ma lahaa yidhahdeen. Kabacdi ayadoo dariiqada Qaadiriyadu Sheekh Suufi meeshiis Villa Soomaaliya agteeda ku taallaa, Sheekh Suufi meesha iyaguna maaratay ku xadraynaya oo calma u calan u taagan yahay, ayaa iyaguna koox Axmediyaha yimaadeen. Calankii Axmediya Qaadiriya inta laga laacay ayaa la jeexjeexa. Meesha waxa weyan waa la isdilay. Marka dagaal xun baa ka dhacay. Markaa Talyaani baa haystay, Talyaanigii baa marka soo dhex galay. Maxkamad baa la isla tegey. Ninkii Talyaaniga ahay, nin Talyaaniga qaali ah, waa laba dariiqo Islaam ah, waxa u kala gar qaadana waa nin Talyaani oo gaal ah. Maxkamad baa la isla tegey. Maxkamaddii waxay xukuntay oo go-aan ka soo baxay: calan maanta laga bilaabo Habar Iisha waa qaadan kartaa, qof kale iska dhaaf. Waxaa waa jeeday Habar Iisha tanoo kale ahayd, riiday oo kale ahayd. Habar Iisha waxay ahayd habar maartay kombooyin meesha ku haysato oo waxa weeya subxiisay usoo fariisto, balaayisay u kala wareejin jirta. Waa habar waan ba ahayd Habar Iisha loola jiray. Waxaa waa jeeday Riida Bintu Caamir iyo islaantaas lamid ahay Habar Iisha. Talyaani waxa marka Habar Iisha xataa calan waa qaadan kartaa maanta laga bilaabo, cid kale iska dhaaf. Fahmaysaa? Marka walaa takunu kalatii naqadat ghaslaha oo kale weeyaan, haweentaas oo kale ahayd. Ilaa wuxuu leeyahay walaa takunuu, ha noqonina, kalatii tii oo kale hala mid noqonin, hala mid noqonina, naqadad furfurtay, ghaslaha sooheeda, xargay soohday. Ghaslaha, alghazl bimacna almaqzuul, kii la soohay weeyaan. Waxay furfurtay min bacdi quwatin, awood xoojin dibadeed. Walba hadduu kaa xumaado, falku kaa xumaado, inaad furtaa mushkilo ma laha, laakiin kale waxa waa maray adkaysay xoojida weeyaan, min bacdi quwa. Ankaafan waa jamcu nikfin. Ankaaf bimacna almankuuf weeyaan, almanquud, burburi, furfuritaan maarata ayay furfurtay. Way furfurtay markay maarata xoojiday. Marka qofkii inta ballan gala ballantaa furfura, wuxuu la mid yahay haweentaa waalan oo kale oo maaragtay furfuray wanaaggii dib u furfuray maarata ayuu la mid yahay. Marka ballanta aad hoojiday, marka laa tufsid bacda alislaax, markaad wax hagaajiday ka bacdi ha kharibin, dib ha u laabanin. Khaasatan dadka qaarkood baa iimaanka iyo islaamka iyo tadayunka iyo diin ahaan dib uga laabta. Waxay la mid yihiin noocan oo kale weeyaan. Beriga hore waa fiican yahay, waddo wanaagsan baa lagu yaqiinay, ninkii oo dib u gurtay baad arkaysaa. Wuxuu la mid yahay islaanta xarigga furfurtay oo kale ayuu la mid yahay, ma garanaysa? Ninkii oo dib u laabtay, ninkaa salaada ku ogeed oo ahlu cibaadada ku ogeed oo safka hore ku ogeed, waxaad arkaysaa asagoo foolasha maanta xirxirtay oo ma garanaysaa ninkii ka tillaabsaday. Marka waa taasoo kale, waa nin burburiye buu la mid yahay, furfuray weeyaan, waxa wanaajiyay kabacdi furfura maanta ankaaf. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maxaa keenay maaragtay in la furfuro ama ballantii dib looga baaxo? Tattakhiduuna xaal aad yeelanaysiin, tattakhiduuna adinkoo samaysanaya, aymaanakum dhaaryaalkiina, dakhalan adinkoo ka dhiganaya maarta sir iyo fasaad. Qof markuu ballanta qaadayaba marka horeba kaarto kale u qarsoon. Waxa weeyaan waa ku gambanaye, wallahi waan kuu samaynaya kuley, waa ku gambanaya maane, waxa weeyaan xeelad kale u kalahaa. Marka dhaartii Ilaahay iyo ballantii ayaa wuxuu ka dhigtay dakhalan buu ka dhigtay, yacni fasaad iyo shar, meeluu ko shar ayuu ka dhigtay, ma garanaysaa? Soo qofka wax uga qaato oo kale. Tattakhiduuna adinkoo samaysanaya, hafulina, walaa takunuu kalatii naqadad ghaslaha, ha noqonina oo kale haweentii furtay leeyahay. Tattakhiduuna meeshaas ka xaalaynaysaa faacilkaas, tattakhiduuna xaala kownikum tattakhiduuna adinkoo samaysanaya, aymaanakum dhaaryaalkiina aad dhaaranaysiin ballanta, dakhalan fasaad iyo shar iyo khidaacu sir iyo dhagar oo baynakum dhexdiina ahaada. Marka horeba dhaarta waxa weyan waa dhagar wey, dhaar dhagareed buu dhaaranaya. Maxaad marka arrinta u furfuraysiin? Wa an takuuna liajli an takuuna inay ahaato darteeda ay ahaatay ummatun ummade ama kooxe, hiya iyadu arbaa mid ka sidata oo ka xoog badan min ummatin ummad kale, ummadi ummad inay ka xoog badan tahay daraaddeed. Ballanta qofka laga baxaahi, ballanta dadka ka baxaya, dadka qofka ballanta ka baxaahi wuxuu isu arkaa inuu ka sito dadka kale. Yacni haddii cid la xisaabtami karta ma laha, waxa weeyaan cid waa ka laabatay odhan karaysa ma laha. Marka inuu maaragtay hadduu isu arko inuu ka xoog badan yahay, hadduu isu arko maarata inuu ka caqli badan yahay, hadduu isu arko inuu ka xoog badan yahay, marka guruub badan yahay, way sahlan tahay ballanta ka bixitaankeeda. Ayaddan xagga dowladana waa saas. Dowladda xukumaysa ballan ay gasho ama ka baxda midii xoog la wey.
Dowladaha yarka maarata masaakiinta ah ballanta waxa weeyaan haddii rabaa looga baxaya, maxaa yeelay ummadi ummaday ka xoog badanta. Ayaddu waxay kaloo koobaysaa, keenaysaa maaragtay ballanta ka bixitaankeeda marka qaarkeed waxaa keeni karta ummad inay ka xoog badan tahay, oo mufasiriinta qaar baa ku fasirayo muuminiintu daciif dad ahaa jiray weligoodna waa jira dadka qalbi daciifsan. Markay arkeen gaalada xooggooda iyo baawarka ay lahaayeen ayaa waxay keentay dad kamidihi inay dib uga laabtaan diinta maarta, ayagoo fiirinaya awoodda gaalada. Marka ay fiirinaysa an takuuna ummatun hiya arba min umma, ummad baa ummad ka xoog badan. Marka inuu ummadda xoogga badan ku biiro, inuu magaranaysa ummadda adduunyada haysato ku biiro daraaddeed buu maarata ballantii diinta alla uu la galay ayuu dib uga siibanaya, magaranaysa. Maantana way jirta dad fara badan baa cilmaaniyiin iyo ridoobay. Maxaa keenaya? Reer galbeedka iyo awooddooda darteeda ayay ballantii islaamka ay qaadeen iyo wanaaggiibay dib uga laabteen. Marka makanas noocaasoo kalaa ka dhacda baa leeyahay maarta, dad baa awoodda darteeda. Labada ayad waa lagu fasiray. Almuhim waxay doonta ayad waa caam. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ballantaa ka bixinina, burinina. An takuuna liajli an takuuna inay ahaato ummatun ummad hiya iyadu arbaa mid ka sidato ka awood badan min ummatin ummada kale. Arubuwu yani arba wasiiqatu maaratay tafdiil oo kale, inay ka awood badan tahay min ummatin ummada kale. Ummadahan kale awood badintooda waxa weeyaan xaqu kuma jiro awood iyo awood ee aaminaadu iyo sida ay tahay weeyaan. Ilaahay maarata subxaana wa tacala awoodtiisa loo qaato ee kale awood badintu waa imtixaan iyo ibtilaa weeyaan. Inamaa yabluukum allahu, ilaah waa idin imtixaamayaa, bihi yani bilkahra, farabadidaas ayaa ilahay idinku imtixaamaya. In ummad marka laga xoog badsiinayo waa imtixaan ah, ilah waa idinku imtixaamaya. Inamaa yabluukum allahu, ilah waa idinku imtixaamaya bihi asaga iyo waliyubayinanna allah inuu caddeeyo daraaddeeda lakum adinka, waron la cafwan, waliyubayinanna wuu caddaynaya oo waa caddaynaya alle lakum adinka ayuu aayaad idin caddaynayaa, xaqaa'iqda ayuu idin caddaynayaa yowma alqiyaamati, maanta qiyama wuxuu idin caddaynayaa maa waxbuu idin caddaynaya, wixii la caddaynaya waa kuwan weeyaan. Walayubayinanna alla wuu caddaynaya, waa caddaynaya lakum adinka yowma alqiyaamati, dhaarta qiyaamada, maa wixii kuntum aad ahaydeen fii asaga dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Arrintu waxa weyan ummad ummad ha ka xoog badnaato, laakiin maalinta qiyaamada ayaa la kala baxaya. Kan daciifka oo taagta daran xaqiisa la siinaya, qofka xagga ku taagan xaqiisa la siinaya. Arrintu ma ahan joogi mayso awood badida adduunyada. Wala yubayinanna, wallahi baan ku dhaartay, yubayinanna lakum, wala yubayinanna wuu caddaynayaa oo waa caddaynayaa. Wala yubayinanna wuu caddayn allah subxaanahu wa tacaala lakum adinka yowma alqiyaamati, maanta qiyamada alla wuxuu idin caddaynayaa maa wixii kuntum aad ahaateen fiiha asaga dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa adduunyada. Oo maxa weeyaan qofka ahlu khayrkana khayr buu helin, ahlu shartuna shartii buu helayaa. Walow shaa allahu, allana hadduu dooni lahay. Marka ummad laga xoog badinayo waxa way xikmad ilahay baa ku dhisan subxaanahu wa tacaala. Iskhilaafka dadku waxa way xikmad ilahay baa ku dhisan. Walow shaa allahu, alla hadduu dooni lahay, la jacalakum wuxuu idinka dhigi lahay ummatan ummad waaxidatan oo keli ah. Ummad ummad ka xoog badan iyo ummad ummad ka sidata iyo ummad maa ka xoola badan iyo kuwa ka xadaarad badan iyo ummadaha kala duwan. Haddii alla dooni lahay ummad keliya ba noqon lahay dadku maarta, hadduu ilahay subxana wa tacala oo isla galaas oo isla siman oo isla awood oo isla noqon, laakiin xikmadda ilahay baa ku dhisan subxana wa tacaala ikhtilaafka basharka xagga aaminaada dhinac kastaba. Walow shaa allah, alla hadduu dooni lahay, la jacalakum alla wuxuu idinka dhigi lahay ummatan ummatan waaxidatan oo keli ah. Walaakin ilaahay yudilu waa lumiyaa man yashaa ciduu doono xikmadiisa darteeda, wayahdi alla waa hanuuniyaa man yashaa ciduu doono xikmad asaguu ka leeyahay. Walatus'alunna, walle waa ladin weydiin oo waa ladin weydiinayaa camaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Hanuunka ilaah baa iskale, ciduu doona alla waa lumiya, laakiin adinku falkiina ka mas-uultihiino qof walba camalkiisa lagula dhaqmaya ee cilmiga ilahay la weydiin maayo, waa qofka falkiisa la weydiinaya. Walatus'alunna waa laydin weydiin oo waa laydin weydiinayaa camaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya. Ilaahay maarata subxaana wa tacala su-aasha hainoo fududeeyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.